Sanadkii tagay 2022 maxaa inoo qabsamay?
Dhibka lagala kulmay iyo inta masaajid Cali Gaduud, masaajid Cali Guduud, masaajid Cali Guduud lahay.
2022 wuu dhammaaday. Sanadka tagay ayaa ahaa sanadka dalka laga xoreeyey kooxdii nabadiidka ahayd ee Khawaarij Al-Shabaab. Horaanta sanadkana dhammaaday dalka waxaa ka dhacay doorasho, doorashadaas oo mar kale madaxweyne loogu doortay Mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Imaanshaha kursiga uu sareeya dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqotay dhammaadka kooxda nabadiidka ahayd ee dhowr iyo tobanka sano gumaadayay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan markuu xafiiska imaaday wuxuu ilaamiyey dagaal dalka looga sifeynayo kooxda nabadiidka ee Khawaarij Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan ayaa kasoo dhex muuqday furimaha hore ee geesiyaasha qarankooda nafta u hibeeyey ka wadeen sifeynta haraadiga nabadiidka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiday inuu xirto jaakadaha xabadaha eliya, isagoo ku sugnaay furimaha hore ee ka socdaan ciribtirka nabadiidka Khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweyne dal xoreeye ayaa sheegay in naftiisa uusan ka jeclaysanaynin dalkiisa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga Nuur Doglo maanta iigu horreysa. Meel kasta oo qof Soomaali ah oo istaagay oo Shabaab yac iska yirina, anigu inaan tagaan diyaar u ah, meeshuu doonaa ku yaallo. Jubbaland ha jiro ama Puntland ha jiro ama inta u dhexaysa ha ku jire, dowlad goboleedyada iyo deegaanadoo dhan meel walba maalinaan tegayaa dadka iska xoreeyey Shabaab inaan dhaho waddadii saxdeedaad qaadeen, inta dhimanne dhammaystira insha Allah. Maalin dhaweyto magaalada Wisil waxaan ka sheegay, markaas waxaa ii dhowaa geedkan geedjiniga la yidhaah. Geedjiniga sida u faafa waa aragteen, ridii cunta muxuu ahaay mirihiisa hadday qaaday meelaha ku digooto waa meeshuu ka soo baxaa. Shabaab waa sidaasoo kale. Qof dadkan ka tirsan, qof dadkan ka tirsani hadduu weli Shabaab ku dambeeyo, waa soo cifaa, waa imaanaa, Shabaaboo socdow noqoa. Wuxuu waa fikir. Qofku inuu fikirka ka tanasulo iyo in loo dilo walax ka dhexeeya ma laha. Hadduu ka tanasulo, wiil Soomaaliyeedoo ahal ahoo qaraabo ah waayo. Hadduu ka tanasuli waayo, waa saan hore u sheegay, waa cadow.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa Dan Qaran ayaa wada olole lagu suulinayo musuqmaasuqa. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa Dan Qaran ayaa wada isxisaabtan iyo dowlad wanaag si loo gaaro yoolka la hiigsanayo, kaasoo ah Soomaaliya oo dadkeeda iyo dalkeeda isku filnaansho gaara.
In uu qof $700 iska qaato isagoo Maraykan jiifa ama Yurub jiifa ama Africa jiifa ama gurigiisa iska jiifa oon imaanayn, wiil Soomaaliyeedna oo 200 qaatana uu khawaarijta ku dhaawacmayo oo ku naafoobayo oo carruurtiisa agoon ku noqonayso oo hooyadii ku gablamayso, wax suurtagala maaha.
Ugu dambeyn, 2022 wuxuu dhammaaday kooxdii nabadiidka aheed ee Khawaarij Al-Shabaab oo dag laga sifeeyey, sidoo kalena meydadkooda ay tuban yihiin geedaha hoostooda. Arxambo wiilka naxariista.